Riyadeenna ugu weyn waxa weeye inaan aragno dadka Soomaaliyeed oo ugu akhlaaq badan dunida, Soomaalida ugu akhlaaq badan dunida inaan helno. Himilada ururka, waxyaalaha aan rabno inaan fulinno, waxyaalaha aan rabno inaan samayno waxaa ka mid ah inuu ururka la wareego hoggaanka dalka si waafaqsan sharciga. Waxaan doonaynaa hoggaanka dalka sama inaan gacanta ku dhigno, laakiin si sharciga waafaqsan iyo nidaamka inaan raacno. Inuu shaqooyin abuuro, soona saaro khayraadka kala duwan ee dalka. Dhallinyaradaas bilaa shaqada ah waxaan doonaynaa shaqa inaan u abuurno. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa khubarada xisbigan u joogsaday oo dhallinyaro leh, oo maxay tahay aqoon-yahan leh, oo brofesooro leh, oo cid walba leh. Shaqada ugu horreeya oo aan ka shaqaynayna waxaan ballan qaadaynaa, u ballan qaadaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan u ballan qaadaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed, shaqada ugu weyn aan qabanayna inay tahay inaan shaqooyin u abuurno dadka Soomaaliyeed oo idil, inaan shaqooyin u abuurno waa qodobka ugu horreeya aan doonayno. Waxaan doonaynaa maxay ahayto in ciidanka Soomaaliyeed uu helo mushaarka ugu fiican oo ugu gobsan oo ugu sharafdaba inuu helo yaan ka shaqaynaynaa. Macallinka Soomaaliyeed, macallimiintu inay helaan mushaar ku filan oo deeqo oo ay ku noolaadaan inaan samayno waa qorshayaasheeda ugu horreeya waan doonayna inaan fulino. Shaqo abuurka, waxaan aaminsannahay Soomaaliya inay tahay waddan qaniya. Anu waxaan idhaahdaa qof kasta oo Soomaaliya waa milyaneer dhulka ku kor socda, hadduusan ahayn bilyoneer, hadduusan ahayn. Sababtana waxaa nagu filan khayraadka dhulka korkiisa jooga yaa nagu filan. Xoolaheenna inaan ka shaqaysanno, kalluunka inaan ka shaqaysanno, beeraha inaan ka shaqaysanno, biyo iyo koronto inaan soo saaranno, inaan maxay ta dhisanno infrastructure inaan dhisanno iyo binya taxtiya waa waxa ugu muhiimsan aan qabsan karno kuna horumari karno. Marka insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa shaqa abuur inay shaqadeenna noqoto. Waxaa noo ballana annaga xisbiga waxaan doonaynaa laba shaqo inaan qabanno. Shaqada koowaad waxa weeye laga bilaabo maanta ilaa hoggaanka waddanka aan kala wareegayno waa shaqo. Shaqada labaad oo taa ka muhiimsan waa maxay? Haddii xukunka aan joogaynaa 4 sano ama 5 sano, shantaas sano shaqadan qaban lahayn maanta waa inaan bilowno. Shaqadan shanta sano qaban lahayn waa maanta inaan bilowno. Waxaana ugu horreeyay shaqa abuur baa ugu horreeya, shaqa abuur baa ugu horreeya. Waxaan doonaynaa Ilaahay idankiisa, waxaan doonaynaa bisha ugu horreysa oo xukunka aan tagno isla bishaasba inay bilaabato boqolaal kun oo shacabka Soomaaliyeeda oo shaqo bilaabay inaan bilowno. Marka waxaan ka shaqaynaynaa sanadka noo haray, hadda sanad baa haray, sanadka iyo bisha haray taasaan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka shaqaynaynaa laga bilaabo maanta, laga bilaabo maanta waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan ku abuuri lahayn shaqooyin maalinta koowaad oo aan xukunka gacanta ku dhigno. Ilaahay iidankiisa inaan shaqooyin abuurno. Haddaan xukunka gacanta ku dhigi weyno wax dhibaato ay leedahay ma laha. Sheekh Cabdisalaan Shiina tuu sheega weeye. Waxaan ka shaqaynaynaa dalkan horumarintiisii iyo dadka horumarintiisii iyo tacliintii, welibana waxaan ka shaqaynaynaa shaqa abuurkii. Shaqa abuurkii baan ka shaqaynaynaa. Waxaan shaqo abuuri karnaa annagoon hoggaanka haynin baan shaqo abuuri karnaa, waana ballan qaadaynaa Ilaahay iidankiisa insha Allahu tacaala. Waxaa xisbiganu doonaya inuu diiradda saaro cadaaladda iyo sinaanta bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah dulmi dareemaysa oo gardaro dareemaysa oo xadgudub dareemaysa. Waxaan doonaynaa qof kasta oo Soomaaliya inuu dareemo cadaalad iyo sinaan, qof kasta oo Soomaaliya. In hoggaanka dalka aan ku soo celinno gacanta shacabka Soomaaliyeed. Hoggaanka dalka Soomaaliya inaan ku soo celinno gacanta shacabka Soomaaliyeed. Maanta gacanteenna kuma jirto xaqiiqda dhabta ah. Xisbigan wuxuu doonayaa inuu ahmiyadda ugu badan siiyo nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka, ilaalinta deegaanka, kobcinta dhaqaalaha, u saldhigidda iyo fidinta nidaamka dowladnimada, iyo inuu hirgeliyo siyaasad dibadeed oo ku dhisan danaha iyo dareenka dadka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa siyaasadda arrimaha dibadda aan fulinayno inuusan ku dhisnaan dowlad kale raaligelinteeda, dowlad kale danaheeda iyo ummado kale danahooda, ee uu ku dhisnaado go'aan kastoo aan qaadanayno oo siyaasaddeenna arrimaha dibadda iyo gudahaba khuseeya inuu ka turjumo dareenka iyo doonitaanka shacabka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala iyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Mabaadi'da iyo qiimka aan ilaalinayno, mabaadi'da aan doonayno inaan ilaalino waxaa ka mid ah in la hirgeliyo ku dhaqanka diinta Islaamka.
Waxaan doonaynaa mabda'a koowaad ku dhaqanka diinta Islaamka in la hirgeliyo, mabda' buu noo yahay, waxa weeye waa biyo kama dhibcaan arrintaas. Waxaan doonaynaa oo kale oo muhiim ah in mas'uul kasta lagu doorto aqoon iyo ammaano. Qof kasta oo xil loo dhiibayo, mas'uuliyad loo dhiibayo, waxaan doonaynaa laba shay in laga fiiriyo: aqoon iyo ammaano. Aayadda Qur'aankan waxay leedahay xafiidun caliim, waxay kaloo leedahay aayadda Qur'aanka alqawiyu alamiin. Waa ammaano iyo cilmi, labadaas inaan fiirino. Qof kastoo mas'uuliyad loo dhiibayo, qof kastoo xil qabanaya, qof kastoo shaqo loo dirayo, labadaa qodob inaan xoogga saarno. Waxaan doonaynaa qabaa'ilka Soomaaliyeed, deegaanada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba inay u siman yihiin fursadaha, inay u siman yihiin dhibka iyo dheefta, inay u siman yihiin xilka iyo xurmada, inay u siman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka, inay u siman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka in loo sinaado, xilka iyo xurmada in loo sinaado, dhibka iyo dheefta in loo sinaado. Sidaasaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed oo idil, shacabka Soomaaliyeed oo idil, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha, gaar ahaan tan haweenka, dadka laga tirada badan yahay iyo dadka la takooro. Xuquuqdooda inaan ilaalino waajib bay nagu tahay. Waxaan kaloo ku darnay xisbiga iyagoo aan rabnaa inaan wax badan kaga duwanaano dad badan. Waxaan doonaynaa in la ilaaliyo xuquuqda xoolaha, xoolaha xuquuqdooda in la ilaaliyo doonaynaa oo diinteennina amartay. Waxaan kaloo doonaynaa in la ilaaliyo duurjoogta, duurjoogtana in la ilaaliyo, duurjoogta in la ilaaliyo, xuquuqdoodana la siiyo, xaqoodiina la ilaaliyo. Arrintaana shaqo weyn baan ka qabanaynaayo xisbiga shaqo fiican baan doonaynaa inaan ka qabanno insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa in lagu dhaqmo nidaamka dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga. Dimuqraadiyad iyo maamul wanaag in lagu dhaqmo yaan doonaynaa. Waxaan kaloo doonaynaa in dalka iyo ururkaba lagu dhaqo hanaanka doorashooyin furan oo xor ah oo dah furan, iyo inuu ururku leeyahay himilo qaran oo ka turjumaysa siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha, hiddaha iyo dhaqanka, dhaqaalaha iyo wax soo saarka, amniga iyo nabadgelyada, adeegyada kala duwan ee bulshada. Taasaan doonaynaa. Waxaan ku khatimi doonaa ujeeddooyinka ururka, ujeeddada aan rabnay inaan gaarno. Ujeeddooyinkan waxaan ka dhihi doonaa dhowr qodob. In laga hirgeliyo maamul wanaag waddanka oo idil, waddankeenna Soomaaliya oo idil in laga hirgeliyo maamul wanaag. Maamul wanaag waxa weeye good governance, alxukm rashiid, alxukama rashida, xukm rashiid iyo good governance waddankeenna in laga hirgeliyo Soomaaliya yaan doonaynaa. Waddankeenna oo idil meel kasta laga hirgeliyo. Waxaan doonaynaa in la mideeyo shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed in la mideeyo yaan doonaynaa. Gobollada Soomaaliyeed in la mideeyaan doonaynaa. Ummadda Soomaaliyeed in la isu keenaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa in ciidamada shisheeye laga saaro waddanka, ciidamada shisheeye in laga saaro waddanka. Waxaan leenahay in kooxaha hubaysan lala heshiiyo, loona dhigo, laguna qanciyo gogasha nabadda yaan doonaynaa. In waddamada deriska xiriir wacan lala yeesho, waddamada deriska xiriir wanaagsan inaan la yeelano, iyo in la hirgeliyo siyaasad ku dhisan qarannimo ee aan ku salaysnayn qabyaalad, kooxaysi, danaysi gaar ah iyo faragelin shisheeye. Faragelin shisheeyena ma doonayno. In la hirgeliyo siyaasad qaran oo qeexan oo leh yool dhow iyo mid fog ee dhaqaalaha iyo wax soo saarka, amniga iyo dhismaha ciidanka, adeega bulshada, ee kala saarista tiirarka dowladnimada. Waxaan doonaynaa tiirarka dowladnimada in la kala saaro oo ah maamulka iyo maxay tahay cadaaladda iyo maxkamadaha iyo maxay ahayto. Waxaan doonaynaa in la kala saaro tiirarka dowladnimada, administrationka iyo maamulka waa dhinac, sharci dejinta iyo baarlamaankuna waa dhinac, maxkamadaha iyo maxay tahay fulinta xukunkuna waa dhinac. Saddexdaa in la isku qasamo doonayno. Waxaan doonaynaa inay kala xor ahaadaan, inay kala xor ahaadaan oo mid walba madax bannaan yahay, oo mid walba shaqadii loogu talagalay uu qabsado si cadaalada oo siman uu qabsado. Waxaan aad iyo aad u doonaynaa, waxa aan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo waqtiga oo yar awgeed insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa xisbiga, waxaan doonaynaa dalka Soomaaliya oo idil, degmo kasta, tuulo kasta, degmo walba, gobol walba, maamul goboleed kasta inuu ka hirgalaan doonaynaa. Degmo kasta in xafiis laga furo, Degmo kasta in xafiis laga furo, degmo walba ay horumar gaadho. Waxyaalaha aan ku hamiyeyno waxaa ka mid ah, waxyaalaha aan ku hamiyeyno, waxaan doonaynaa gobollada Soomaaliyeed oo idil, laga soo bilaabo Lowyacaddo iyo xuduudda Jabuuti laga soo bilaabo ilaa iyo xuduudda Kenya la gaaray iyo Juulo Jawaay la gaaro. Waxaan doonaynaa in degmo kastoo Soomaaliyeed laga dhiso dugsi qur'aan, xanaano, iskuul hoose, iskuul dhexe, iskuul sare oo dowladda qaranku ay leedahay, isla markaana ardayga aan haysanin dhaqaale iyo tacliin wax ku barto uu helo tacliin u bilaash oo dhigan karo. Waxaan kaloo samaynaynaa oo taageeraynaa oo garab siinaynaa, horumarinaynaa tacliinta brivatka, iskoolada brivatka, jaamacadaha brivatka. Iyagana waa taageeraynaa, waa hagaynaa, waa toosinaynaa, waa garab gelaynaa. Wax allay waxaan ugu hiilin karnaa hiil iyo hooba waa siinaynaa. Laakiin ninkaan dhaqaale haysanin oo iskoolada dhigan karin, waxaan u samaynaynaa iskool isagu uu leeyahay, dowladdu ay leedahay, qaranku uu leeyahay, oo uu bilaash ku dhigto, laga bilaabo dugsi qur'aan ilaa uu ka dhameeyo jaamacad, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha aan doonayna waxaa ka mid ah in maxay ahayto tarbiyo saxa oo wanaagsan oo dhaqankeenna iyo diinteenna islaamka raad ku leh lagu dhigo iskuullada oo dhan, oo lagu tababaro qof Soomaaliya oo muslina oo sharaf leh oo qiimo leh oo maxay to gob ah oo caadila uu ka soo baxo, insha Allahu tacaala. Taasaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waxaa noo bilaabmatay shaqo. Xisbigan xisbi qof leeyaha maaha, waa xisbi aan wada leenahay. Xisbi qof laga xiga maaha, xisbi qof kasta uu shaqadu rabo uu ka qaban karo weeye. Waxaan doonaynaa inaan dhisno guddiyo takhasus ah, guddiyo takhasus ah, guddi tacliinta ka shaqeeya, guddi beeraha ka shaqeeya, guddi ka shaqeeya xanaanada xoolaha ka shaqeeya, guddi ka shaqeeya amniga iyo nabadgelyada iyo ciidanka ka shaqeeya. Waxaan doonaynaa inaan dhisno guddi ka shaqeeya kalluumaysiga iyo khayraadka badda sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaan doonaynaa guddi ka shaqeeya wax allaale wixii takhasus aan u baahnayn, guddi ka shaqeeya caafimaadka, guddi ka shaqeeya. Waxaan codsanaynaa marka qof kasta oo aqoontaa leh oo khibraddaa leh inuu ku soo biiro, gabar iyo wiilba, rag iyo dumarba, inuu ku soo biiro guruubyadaas takhasuska ah oo shaqayn doona, insha Allahu tacaala. Waxaana doonaynaa inaan xukunka intaana tegin aan sii baranno oo sii ma taqaannaa horumarno.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.